Assalaamu calaykum. Hooyooyinka, maxaa sheegteen? Ka warrama, maxaa reerahani waa beeshan waa lasoo qaxoontiga ahee imika alaabta yar u rarantay waan arkayaa. Ka warrama, beeshebaa hayde reer Dacwey? Shaqaaqadii ka dhacday maalintii Dhawtoole Dudbiyaalayo dhex martay Dacweley, ciidankii nabadgelyada ee dowladda ee madaxtooyada laga soo diray, sidii naloo sheegay, yidhi annagaa reeraha nabadooda iyo sugayna amnigooda, ka warrama.
Dowladdaa ka warranay.
Haye.
Waxaan kuri sidan u lahayn waa dowladdiinnii eenu waxa kuuri dee harkooda u harsanaynay. Allahuma salli calaa Maxamed ayuunbaa nala yidhi baxa, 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 baxa.
Haye, idinkoo ah dumarkii iyo carruurtii.
Annagoo dumarkii iyo carruurtiiba dhan.
Haye.
Waa baxnay.
Haye.
Waxaan idhi dowladdii amarkeeda ha diidina.
Haye.
Markaan baxnay oon in yar sii maqano baan aragnay meeshii ood moodayna cagaf la geliyey, waxaa la wixii guriha ku yar ku weyn.
Haye.
Dhammaan.
Haye.
Waxa kuri markaan ina maxaa dhacayna, waxa la yidhi amar baa dhacay.
Haye.
Amarkaas muxuu ahaaye? Waa dee amar dowladeed.
Haye, waa amar madaxweyne.
Waa amar madaxweyne.
Haye.
Dee saasay arligii waxa kuuri ku wada maxay hayday dee ku wada baaba'ay wixii guriha.
Waxa markaa guryaha yaa dumiyey?
Dee dowladdii shaarka madoobeed mana nagu arkaysa.
Ciidankii.
Ciidankii.
Ciidankii nabadgelyada loo soo diray.
Haa.
Ee reeraha inay amnigooda sugaan loo soo diray.
Nimankaanu lahayn waa amnigii un baanu aragnay un.
Mise waa dadkii shacabka ahaa ee isku dhacdeen ee dagaalku idin dhex maray?
May, wax shacaba lama arkin.
Haye.
Waxa weeyaan dowladdii lasoo diray.
Markaa dumarkii iyo carruurtii iyo umulihii iyo waayeelkii iyo cid waliba bacadkay u taallaa iyo dhaxanta.
Bacadka waa nagaa fadhino oo waxaan kuuri dee Ilaah raxmaanka un baa inoo hiilinaya, waa waxba noqon mayno.
Intee in leeg baa ku qiyaasi lahay guryaha la dumiyey?
Guryaha la dumiyey, allaahuma salli calaa Maxamed, horta in anigu intaanu aragnay saddex reer oo min afar aqala halkaasi waxay Raal Daahir shan, annagana waxay ahaayeen afar.
Sheekh Cali Baaruud.
Reer Cali Baaruud afar.
Haye.
Reer Siciidna shan, reer Cali Daahir shan, Xasan isagana afar, Haybe Aadan, allaahuma salli calaa Maxamed, isaguna shan kama yaray.
Intaasi waa intii deriska ahayd.
Waa intii deriskeedaanu jaarka ku ahayn.
Ee idinku waa indhihiina ku aragteen.
Indhaha iyaga aanu ku aragnay.
Ay ka war hayno.
Aan ka war hayno.
Sax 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 sax. Laakiin beeshii Dacwaley ee jiiddaa ku beegnayd waa isla wada mid oo saasaa la wada dumiyey.
Kolley sidaan warka u qaadanay way wada qabtaa waxan.
Sax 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 sax. Waa Hidde Cabdicadde oo ka mid a waayeelkii beeshaa la dumiyey oo warkeedu xaqiiqiya. Waxaa arkaysaan waa gurigii markaa dameerkaa u raran saacaddaa meelay degaan ma jirto. Guryahoodii iyo banidoodii ay 15-ka sane iyo ka badan iyo 30-ka sano ay yaaleen ee kaawow kaawol isku soo dhalayey, waxaa galay ciidankii loogu talagalay inay amnigooda sugaan. Waa malqaysaan, waa xaqiiqa. Kawsar, maxaad ku dari lahayd intaa Hindi tiri? Haye.
Arrinku waa sidaa.
Haye.
Dowladdii aanu islahayn way idin ilaalinaysaa ee amnigaanu annagu meesha u joognaa.
Haahey.
Ayuunbaa aqaladii dabada u gubtay.
Haye.
Annagana iyagunbaa naga saaray.
Haye.
Ubadka iyo xoolaha la baxa bay la yidhaah.
Haye.
Nabadaanu sugaynaa.
Haye.
Dee annagu sidaanu u eegaynay inay aqaladii badbaadiyaan, dee wixii saaka ay noo sheegeen. Ayuunbaanu aqaladii annagoo waxba ka maqnayn unbaanu nimi, iyadoo inta sidaa loo qabtay sidaa mid walba dembi loogu riday.
Aqalada miyay fureen oo ciidanku way furfureen oo sidii loo furi jiray u fureen mise waa la dumiyey?
Waa la dumiyey aqalada, waa la riixay inta xeerarkii loo gooyey oo wixii laga guray Basaa loo riixay.
ayaa la dumiyey.
Biyaa lagu wada gooyey.
Iyuunbaa lagu gooyey, waa la qorqoray.
Ilaa hadda ciidankii maxay wax jawaaba haddaad su-aasheen maxay idinka siiyeen dumitaanka, maxay ku macneeyeen?
Waxay ku macneeyeen amar baa.
Kolley annagu amar baan qabnaa unbay yidhahdeen.
Annagoo amar baan qabnaa may dhaafi waaye. Amar dawlad baan dhaaf iyo qabnaa bay dhaafi waaye. Waa taa, waa marag madoon, waana joogaan weli soo maha? Ciddii u baahan weli way joogaan. Guri walo ay dumiyeenba ciidankii dumiyey baa fadhiya saacadda aynu wada hadlayno. Aamina hooye, waa intaas un soo maaha?
Intaasun bay ku dhan tahay, waxba lama dhaafin.
Dadkii waa uu nin ehel la galay iyo nin bannaan fadhiya.
Iyo nin bannaan faaqa fadhiya weeye.
Ilaahay baa jira, toodana Ilaahay baa ka weyn. Sida warkaan ku hayno, dadka guryaha laga dumiyey waa ilaa 60 aqal, way dhan yihiin. Waxaa kale naloo sheegayaa inay guryihii ayna sidii ku daynine ay wax badan kala baxeen, taasina way caddaan doontaa oo ay fartaysteen. Anigu waxaan ku jiray odayaashii korneylada iyo janamadu ay macnaha ay arrinka kala qaateen, yidhi amniga annagaa sugayna. Goobtay amniga ku ballan qaadeen waan joogay. Ciidankaa waxay noo sheegeen inay yihiin ciidankii kan laga soo diray madaxtooyada oo labada degmo ka madax bannaan oo gobollada gobolka macnaha faafaneed, gaar ahaan madaxweynaha amar uu ku soo diray oo ciidankii madaxtooyada ah waxaa sameeyey. Wasalaam.